Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Walaalaha garbahayga oo kusoo dhawaada Wehelkii Dunida iyo Waxtarkii Bulshada. Aniga waxaan ahay Xafsa, halka aad naga daawaneysana waa Xafsa Channel. Alaa barnaamijkan waxaan soo gudbisay islaaniga walaashin Xafsayd. Soo dhawaada meel kastoo ay joogtaan daafaca caalamka iyo gobolada Soomaaliya. Waxaan rajeynayaa inaa caafimaad qabtaan. Ani waa fiicana, alxamdulilah. Waxaa inoo soo socday kitaabkeeni imtixaanaha ahaa ee la magac baxay Baro 100 Xadiis. Saase yeeshee, intaan u gudagelin darsigeeni maanta, ugu horeyn, haddii ay tahay marka ugu horreysay haddii laga soo booqtay, please subscribe saar. Haddii aad hor nool joogtaan, like, share, la wadaag asxaabtaada. Nabiga sala Allahu caleyhi wasalam wuxuu dhahay: "Waxaad naftaa la jeceshahay la jeclo walaalkaaga." Kusoo dhawaada maantii muuqaal cusub iyo darsigeenii 90aad biidni Illaah. Can Abi Dardaai radia Allahu canhu qaal: qaala nabiyu sala Allahu calayhi waaalihi wasaxbihi wasalam: maa min cabdin muslimin yadcuu liakhiihi bidahri alghaybi ilaa qaala almalak: walaka bimithli. Can Abi Dardaai radia Allahu canhu qaal: qaala nabiyu sala Allahu calayhi waaalihi wasaxbihi wasalam, nabiga nabadgelye naxariis korkiisa ahaatee wuxuu dhahay: maa min cabdin muslimin yadcuu liakhiihi, qofkii muslim ah walaalkiisa u duceeya, bidahri lghaybi, asigoo aan la joogin, aanan ogeyn, ilaa qaala almalak, malag baa wuxuu leeyahay: walaka bimithli, adigani intaas in la eg baad leedahay. Haddii aad walaalkaaga muslimka ugu duceyso janno, adigana janno ayaad leedahay. Haddii aad walaalkaaga ugu duceyso owlaad fara badan, adigana intaas in la eg baad leedahay. Wax walba oo walaalkaaga muslimka aad ugu duceyso, adigana intaasi in la eg baad leedahay. Tani waxaan ka fahmaynaa faa-iidada ee leedahay inaan u duceyno walaalaheena muslimiinta ah ayagoo aan naga warqabin oo aanan ogeyn, aanan nala joogin. Nabiga nabadgelye naxariis korkiisa ahaatee wuxuu dhahay: maa min cabdin muslimin yadcuu liakhiihi, qofkii muslima u duceeya walaalkiisa, bidahri lghaybi, asiga oo aanan ogeyn oo ka maqan oo aanan la joogin, ilaa qaala almalak, malag baa wuxuu leeyahay: walaka bimithli, adigana intaas in la eg baad leedahay. Insha Allah waxaan ka fahmaynaa xadiiskan faa-iidada ay leedahay inaan u duceyno walaalaheena. Insha Allah muuqaalkan waxaa rajeynayaa inaad wax badan ka fahanteen. Haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saar. Haddii aad hore nool joogto, like saar. Haddii aad dhamaysatay daawashada muuqaalkayaga, ha iloobin inaad like saarto una share garayso asxaabta. Nabiga sala Allahu caleyhi wasalam wuxuu dhahay: "Waxaad naftaada la jeceshahay la jeclo walaalkaaga." Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Ixris calaa maa yanfacuka, istacin billaah walaa tacjaz.